أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Arbaco, 13-ka Shacbaan 1443-ka Hijrada, 16-ka Maarso 2022-ka Miilaadiga. Waxaana joogaa Maka Almukarama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan in yar ka sheegayaa taariikhda dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana ka bilaabayaa dalaa'ilka nebinimada. Dhaatu Anwaat. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Alxaarith bin Maalik wuxuu yidhi, waxaan raacnay Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waali wasalam, u raacnay Xunayn, annagoo markaas gaalnimada jaahiliyada ka soo baxnay oo Islaamka ku cusub. Markaasaan Xunayn u raacnay. Gaalada Quraysh iyo gaalada Carabta kaleba waxay lahaayeen geed aad u weyn oo cagaaran, lana yidhaahdo Dhaatu Anwaat. Waa alif nuun lagu reebay, wow alif lagu reebay iyo ta, oo sanadkiiba ay mar u imaan jireen oo hubkooda laamihiisa suri jireen, agtiisana ay xoolo ku birayn jireen oo ay maalin hoostiisa joogi jireen. Markaasaan annaga Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waali wasalam la soconnaa ayaan waxaan aragnay geedka Assidra oo aad u weyn oo cagaaran. Markaasaan dariiqa dhinacyadiisa isaga dhawaaqnay, Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi waaalih wasalam, annagana noo yeel geed Daatul Anwaati siday ayagu Daatul Anwaat u leeyihiin oo kale. Geedka sidra la yidhaahdo waa geedka ay gob Soomaalidu tidhaahdo gob, oo mirihiisu aad u macaan yihiin oo la cuno, waana geed geedaha jannada ka mid ah oo Qur-aankuba ku xusan yahay. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: Allahu akbar, qultum waladii nafsu Muxammadin biyadihi kamaa qaala qowmu Muusa limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatan, qaala inakum qowmun tajhaluuna, inaha sunanu latarkabunna sunana man kaana qablakum. Allahu akbar, Allahu akbar, waxaad tidhaahdeen waxaan ku dhaartaye midkay nafta Muxamediga sala Allahu calayhi waali wasalam gacantiisa ku jirto wax la mid ah waxay qowmi Muusa, dadkii tolkii Muuse, ku yidhaahdeen Muuse, oo ahayd noo yeel Muusow ilaah siday ayaguba ilaahyo u yeesheen oo kale. Taasna waxay ahayd markuu Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay Bani Israa'iil kala soo carareen Masar oo lagu addoonsan jiray, oo markay Khaliijul Caqaba joogaan oo ah laan ka mid ah Badda Cas, ay u soo tillaabeen xagga Jasiiradda Carabta oo ay yimaadeen waqooyiga dalkan maanta Sacuudiga la yidhaahdo, ayay waxay ku arkeen dad deggan oo asnaam caabudaya. Markaasay Muuse waxay ku yidhaahdeen, Muusow, noo yeel asnaam siday ayaguba asnaam u leeyihiin oo kale. Waana qisada Qur-aanka ku xusan. Wuxuuna Muuse ku yidhi dad tolkiisa, adinku waxaad tihiin dad jaahiliin ah. Waana aayadda 138 ee Suuratu Alacraafi. Waana sunnada, wuxuu Nebigu leeyahay sala Allahu alayh waali wasalam, waana sunnada waxaadna ku kici doontaan waxay ku kaceen kuwa idinka horreeyey. Xadiis kalena oo uu wariyey Ibnu Cabbaas oo yidhi Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: latarkabunna sunana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin wa baacan bibaacin, xataa low anna axadahum dakhala juxra dabbin ladakhaltum, wa xataa low anna axadahum jaamaca ummahu biطariiqi lafacaltum. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxaad samayn doontaan oo aad raaci doontaan waxay bilaabeen kuwa idinka horreeyey oo ah Yuhuudda iyo Kirishtaanka, sida xadiid kale unoo wariyey, taako taako iyo diraac diraac. Diraacu waa inta u dhaxaysa fooda farta dhexe ee gacanta ilaa lafta suxulka, waana 46 sentimitir dhibic 2. Iyo baac baac, halkii baac waa inta u dhaxaysa fooda fartaada dhexe ilaa garabkaaga ilaa ballaca laabtaada, waana 1 mitir iyo 848 sentimitir. Xataa hadduu midkood galo godka abeesolugoolayda, adinkuna waad gelaysaan. Xataa hadduu midkood hooyadiisa dhashay kula gogol galo dariiqa dhexdiisa, adinkuna sidaas ayaad yeelaysaan. Waa intaas xadiidku. Rawaahu asheykhaani, waxaa wariyey Albukhaari iyo Muslim oo ka wariyey Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu oo yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waa xadiidkan saddexaade, latatabacunna sunana man kaana qablakum xadwa alqadata bilqadati xataa low dakhaluu juxra dabbin kharabin ladakhaltumuuhu. Waxaad u raad raaci doontaan si xoog leh waxay idiin jideeyeen kuwa idinka horreeyey, waana Yuhuudda iyo Kirishtaanka, kuna saabsan khilaafidda diinta, macaasida aanse gaalnimo gaarin, xataa hadday galaan godka abeesolugoolayda oo kharaab ah, adinkuna waad gelaysaan. Waa intaas xadiidku. Xadiidka Cumar iyo Abu Hurayra ee Albukhaari iyo Muslim. Xadiidka dheer oo la wada yaqaano ee Cumar iyo Abu Hurayra, Allaha labadooda raalli ka ahaadee, ka wariyeen kulanka Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo Malag Jibriil calayhi salaam, waxaa ka mid ah inuu Jibriil yidhi: akhbirnii can imaaratiha, can amaaratiha. Faqaala sala allahu calayhi waaalih wasalam: an talida alamatu rabbataha wa an taraa alxufaata alcuraata alcaalata rucaa'i ashaa'i yatataawaluuna fi lbunyaani. Rawaahu Muslim. Jibriil wuxuu nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam ku yidhi: haddaba ii sheeg calaamadaha lagu aqoonsado maalinta qiyaame. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: waa inay gabarta addoonta ahi oo la leeyahay ay dhasho tii ayada lahayd. Macnaheedu waxaa weeye inuu ninka iskale gabartaas addoonta u ah gabar ka dhalo ama wiilba, taasoo haddana ayadaas dhashay iska leh, oo wiilka ama gabadhu ayagaa iska leh wuxuu aabbahood leeyahay ama waaba dhaxlayaanba, siduu Imaam Annawawi sharaxiisa Saxiix Muslim ugu yidhi, uuna ku daray inay zamankaas gabdhaha addoommada ahi oo la leeyahay badan yihiin oo sidaas carruur badan ku dhalayaan, iyo inaad aragtid kuwii cagacaddaa oo aan kababa lahayn oo qaawanaa oo aan dharkaba lahayn oo saboolka ahaa, arijirkana ahaan jiray, ay ku tartamayaan dheeraanta dhismaha guryaha. Waa intaas xadiidkan. Kanna waa lafdiga Muslim. Abudabi oo kiniisad laga dhisay uuna furayo Wasiirka qoyska boqortooyada Ali Nahyaan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu reebay oo mamnuucay in jasiiradda Carabta diin aan Islaamka ahayn ay ka jirto, wuxuuna yidhi: "Laa yajtamicaani bijasiirati alcarabi diinaani", yeeyan isugu imaanin jasiiradda Carabta oo ayan ka wada jirin laba diimood. Amiir almu'miniin Abu Xafsa Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, darajadiinisana Allaha kor u sii qaade, intuu xukunka dowladda Islaamka hayay ayaa xadiidkan loo sheegay oo markii hore mooganaa oo uusan hore u ogeyn. Markaasuu Yuhuuddii Khaybar iyo jasiiradda Carabta deganayd dhammaantood ka wada eryey oo ay arliga Falastiin u guureen. Culummadu waxay intaas ku dareen in kiniisad kharaabtay oo arliga Carabta ku taalla aan dib loo dhisi karin oo la cusboonaysiin karin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam markuu magaalada Khaybar oo ay Yuhuudi deganayd sanadka toddobaad ee hijrada ka furtay Khaybar, waxay ku yidhaahdeen: "Aan beeraha kaaga shaqayne, nooda annaga sida loo beeraha looga shaqeeyay naqaane, waxa ka soo baxana wax naga sii." Markaasuu ka yeelay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo timirta ka soo baxdana qaarna ayaga u yeelay, qaarna u muslimiinta u yeelay. Markaasuu Cumar markuu xadiidkan ogaaday ayuu ayaga ka saaray Khaybar iyo Yuhuuddii kale oo Khaybar deganaydba oo jasiiradda Carabta deganayd intaan Khaybar ahaynba, sida Taymaa, sida Waadi Alqura iyo meelo kaleba. Aala Nahyaan hadda ayay dib diinta Kiristaanka jasiiradda Carabta dib u soo geliyeen. Kiristaankuna waxay caabudaan asnaamta, sidaan videogan ku arki doonno, oo diin ma laha. Oo Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur-aanka: "Ina addiina cinda Allaahi alislaamu." Diin waxaa ah Ilaahay agtiisa Islaamka keli ah. Qolo kalena waxay yidhaahdeen bal Qudaaca waxay ku abtirsataa Macadda bin Cadnaan, oo Aali Nahyaan waxay ku abtirsataa qabiilka la yidhaahdo Qudaaca, oo ku abtirsada oo gala Qaxtaan, oo waa Qaxtaaniyiin. Qolo kalena waxay yidhaahdeen bal waa Qudaaca oo waxay ku abtirsataa Macadda bin Cadnaan. Oo Asuhayli wuxuu kaloo yidhi kitaabkiisa Alrawd Alunuf, ninka cilmiga nasabka ku xeel dheer ee la yidhaahdo Azubayru wuxuu wariyey wax labada kooxood labadaba rumaynaya, wuxuuna Ibnu Alkalbiyi iyo keyrkiisba ka wariyey inay haweenta Maalik bin Ximyar oo magaceedu yahay Cukbaratu uu ninkeedu ka dhintay ayadoo Qudaaca wiilkeeda nuujinaysa. Markaasaa waxay guursatay oo waxaa guursaday Macadda bin Cadnaan, oo sidaas ku ah ninka soo koriyey Qudaaca kana wiil yeeshay. Oo Qudaaca waa koofaare, magaciisuna aan arki doonno haddii Ilaahay idmo, oo magaciisa ayuu koofaar isaga dhigay isagu, Oo Abuu Qudaaca la baxayba. Waa intaas warka Asuhayli. Dowladda Imaaraadka Carabta batroolka hortiis, Xaaji Iimaan Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan Sheekh Suufi wuxuu 3da iyo 14-ka bisha Maajo 2006 annagoo Ameerika joogna ii sheegay, iguna yiri: "Waxaan arkay 1950-meeyadii Sheikh Zaayid Aali Nahyaan oo kadib noqday madaxweynaha dowladda Imaaraadka Carabta iyo rag la socday oo jawaano dhulka fidsaday afar irdoodka Muqdisho, makhaayadda Xaaji Maxamuud Dheere agteeda iyo sarta Cumar Shujaac agteeda kor saarayna, halkaasna ku gadayey xinni iyo timir iyo waxyaalo kaleba oo sida wax cusbada la soo mariyey oo aan u malaynayo inay malaay ahaayeen, isagoo dhulka fadhiya." Xaaji Iimaan waxaa awoowe u ah Sheekh Suufi. Sheekh Suufiga qabiilka Shaanshida ee Soomaaliya u dhashay, ahna Bani Zuhra, reer abtiga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo waxay ku abtirsadaan Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, oo ah in adeerka Asayida Aamina bintu Wahab calayhi salaamu, hooyada Nebi Maxamed dhashay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo sidaasay Shaanshidu waxay ku tahay reer abtiga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Oo nebigu wuxuuba ku yiri xadiid kale, waana arki doonaye mar kale, inay dhaleen labada qabiil oo Carabta ugu khayr badan oo kala ah Banu Haashim iyo Zuhra. Marka bani aadamka oo dhan, Carab iyo Cajamba, waxa ugu laandheeraysan oo ugu khayr badan Banu Haashim iyo Banu Zuhra oo ay Shaanshidu ka mid yihiin. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Sheikh Zaayid. Sheikh Zaayid Aali Nahyaan, boqorkii hore ee dowladda Imaaraadka Carabta, Allaha u naxariistee, wuxuu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre weydiistay inuu siiyo rag isaga laftiisa la taliya iyo kuwo kala shaqeeya dowladdiisa iyo macallimiin iyo kuwo kaleba oo reer baadiyay ahaayeen, dowladnimada ma aqoonin sida dowlad loo maamulo. Ragguu siiyey waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre Danjire Moxamed Sheekh Xasan oo noqday la taliyaha boqorkaas, horena u ahaan jiray danjiraha Soomaaliya ee Bonn, arliga Jarmanka, ka horna agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ahaan jiray. Aniga laftaydana macallin ayuu ii ahaan jiray markaan dhiganahayay dugsiga hoose iyo dhexe. Allaha dembigiisa dhaafe, wuxuuna ahaa nin muslin ah oo fiican. Isaga laftiisa ayaana ii sheegay sidaas uu Sheikh Zayd Aali Nahyaan la taliyo ugu noqday. Sanadkiina mar ayuu Boon takhtar ugu imaan jiray, intana aniguna danjiraha ka ahaa. Danjire Maxamed Xasan wuxuu u dhashay qabiilka Shiikhaal loo bogay. Sidaasuu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu dalalka Khaliijka sida Qatar iyo Cumaan iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Yemanba uu u siiyey macallimiin, takhtaro iyo farsamo yaqaano Soomaali ah iyo la taliyayaal Soomaali ah iyo kuwo ayaku iskood dalalkaas u tegey oo ka shaqaystay oo ka qayb qaatay dhismaha dalalkaas Khaliijka ah. Sheekh Zaayid wuxuu horumarka Soomaaliya ka geystay gacan xoog leh.
Isagoo maalgeliyey mashaariic fara badan oo wax ku ool ah. Hawshaasna waxaa qayb fiican ka qaatay danjiraha Soomaaliya u fadhiyey Imaaraadka, ahaana Asheykh Cabdinuur Cali Yuusuf, oo ahaa nin cilmi fara badan leh, tafsiirka geli jiray, af carabigiisuna aad u sarreeyey, gabayaana carabigana ku gabyi jiray, oo isaga iyo Sheekh Zaayid Aali Nahyaan wayba wada gabyi jireen oo gabayo isku tirin jireen, oo anigu mar ayaan taas goobjoog ka ahaa ayagoo gabayo isku tirinaya. Sheekh Cabdinuur wuxuu ahaa danjire ku dayasho leh, xilkiisana sida ugu habboonayd u gutay, Allaha ka abaalmariye. Danjire Cabdinuur waxaa kadib loo soo beddelay oo uu danjire ka noqday Jabuuti, wuxuuna u dhashay Ogaadeen. Abudabi. Anigu waxaan bartamaha 1970-ka tegay Abudabi, anigoo markaas ahaa maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta xoolaha ee dowladda Soomaaliya, doonayeyna inaan dowladda Imaaraadka ka gado xoolahay bilaha Ramadaan iyo xajka u baahan yihiin. Magaaladu waxay ahayd mid yar oo xoogaa Afgooye ka weyn, waa Abudabaye, waxaana ku yiilay guryo gaagaaban oo dhagax iyo labin ka samaysan. Dariiqyada magaaladu qaarkoodna waxay ahaayeen caddo oo laami ma saarnayn. Waxaan sidoo kale uga qayb galay shir ay dowladda Imaaraadku u samaysay horumarinta dalkooda. Qoraalladiina la siiyeyna waxaa ka mid ahaa mid ay ku dhigan yihiin taariikhda dalkaas, waxaana ka mid ah taariikhooda halkaas ku dhignayd oo aan af Soomaaligan ku tarjumay. Sheekh Zayd walaalkiis ka weyn ayaa xukunka hayay, ama adeerkiis aabbihiisa la dhashay, wuxuuna diiday inuu iskoollo waddanka laga furo, isbitaallo la dhiso, dariiqyo laami ah la sameeyo, dalka koronto la geliyo, iyo wax cusub oo ku saabsan horumarinta dalkaba. Sababtuna waxay ahayd inuu ahaa nin reer miyi ah oo ummi ah. Marka la bilaabay in betroolka dalkooda laga qodo oo laga gato, waxaana ka gadan jiray Ingiriiska, wuxuu aqoon waayey meesha lacagtaas betroolka laga gatay la geeyo. Waxaa loo sheegay in lacagta dowladda ka soo gasha gadida betroolka lagu shubo xisaab ay dowladdu ku leedahay bangi arliga Ingiriiska ku yaalla. Wuxuu yidhi, "Bangi waa maxay?" Markaasaa loo macneeyey. Wuxuu yidhi, "Lacagtayda caddaan ha la ii siiyo, oo marka fuusto batrool ah la iga gato lacagteeda gacanta ha la ii saaro." Markaasaa lacag caddaan ah la siiyey. Markaasuu lacagtaas wuxuu dhigtay barkinta hoosteeda, sariirta hoosteeda iyo meelo ka mid ah gurigiisa. Markaasaa waxaa lacagta ka cunay dooli iyo xasharaad kale. Markaasuu wuxuu yidhi, "Lacagtayda ha la igu siiyo Indian rupees," waana lacagta macdanta ka samaysan ee dalka Indiya looga dhaqmo oo rubiya la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu Abudabi ka dhisay silos ama silos macdan ka samaysan, lana mid ah kuwa badarka lagu kaydiyo oo dhulka kor uga taagan. Halkaasuu lacagtaas rubiyada ah ku shuban jiray. Anigu indhahaygan ku arkay sayloskaas, waa bakaarahaase, kaas oo ilaa toddobaatameeyadii jiray, oo waan dul istaagay, waana masawiray. Masawirkii ayaa hadda iga maqan. Isaga ninkaas xaakinka ah degmadiisu waxay ahayd magaalada Alcayn oo Abudabay aan ka fogeyn, oo qabiilkoodu halkaas ayuu degi jiray. Markaasaa waxaa laga qanciyey In la dhiso dariiq laami ah oo Alcayn iyo Abudabi isku xira, wuuna yeelay. Markaasuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu kormeeray hawsha dhisidda dariiqa soo socota. Markuu u fiirsaday ayuu wuxuu yidhi, dhagaxdan dariiqa lagu dhisayo yaa iska leh? Waxaa la yidhi, annagaa leh. Wuxuu yidhi, ciiddaanna yaa iska leh? Waxaa la yidhi, annagaa iska leh. Wuxuu yidhi, biyahana yaa iska leh? Waxaa la yidhi, annagaa iska leh. Wuxuu yidhi, laamigana yaa iska leh? Waxaa la yidhi, annagaa iska leh oo batroolkeennuu ka yimid. Wuxuu yidhi, shaqaalaha yaa iska leh? Waxaa la yidhi, annaga ayaa shaqaalaha iska leh. Wuxuu yidhi, haddaan intaas annagu wada leenahay, maxaan haddaba shirkaddan Ingiriiska ah oo dariiqa dhisaysa lacag u siinaynaa? Mar ayuu bukooday oo la damcay in London, arliga Ingiriiska, loo qaado. Waxaase loo baahday inuu jeegaga bangiga qaato oo uu kharashka isaga bixiyo. Markaasaa laga dhaadhiciyey inuu jeegag qaato oo uu saxiixo markuu lacag bixinayo. Isaguna wuxuu ahaa ummi aan wax dhigin waxna akhrin. Markaasaa waxaa la baray siduu magaciisa u saxiixi lahaa. Markaasuu saxiixu wuxuu ka weynaaday jeegga. Markaasaa jeeg isaga u gaar ah oo weyn loo sameeyey. Inqilaabka Sheekh Zaayid bin Sultaan Aali Nahyaan. Markuu London tegey ayuu adeerkiis ama walaalkiis ayuu Sheekh Zaayid inqilaabay oo xukunka kala wareegay. Kadibna wuxuu u oggolaaday inuu dalka ku soo noqdo, wuxuuna ku xabisay oo uu ku xabisnaa gurigiisa ku yiilay Alcayn. Waxaana ku wadaa inuu halkaas ku dhintay, Allaha u naxariiste. Magaalada Abudabi waxay lahaan jirtay hal ceel oo laga cabo magaaladoo dhan. Aniguna ceelkaas waan dul istaagay, waana masawiray, masawirkiisa ma hayo hadda. Dubay. Dubay markaas aan tegey waagaas kama weynayn Afgooye. Dariiqyadeeduna waxay wada ahaayeen caddo, ciid caddo. Waxaase ku yiilay hal dariiq oo keli ah oo laami ah. Duqa magaaladuna wuxuu ahaa nin Suudaani ah. Qayb weyn oo dadka degganna waxay ahaayeen, sida magaaladaas dhexdeeda waagaas la iiga sheegay, gaar ahaan ganacsatada iyo maalqabeennada, Shiico asalkooda Iiraan ka yimaadeen. Batroolka dabadiis. Mar uu Sheekh Zaayid Ma'rib tegey, waxaa wax ka soo dhoweeyey oo tixo u tiriyey odaga Asheekh Makhbuut bin Cali Alcaracara Alcabiidi, wuxuuna u tiriyey gabay ay tixdaanu ka mid tahay oo uu ku leeyahay Sheekh Zaayid: aslunaa waaxidun wa ma'rab watanunaa, jaddukum Faris wa jaddii Caraara. Asalkeennu waa mid, Ma'ribna waa waddanka. Awoowihiin Faris iyo aniga awoowahay Caracara. Qabiilka Aali Nahyaan. Sheekh Zaayid bin Sultaan Aali Nahyaan asalkoodu waa reer Yaman, waxayna ka soo guureen gobolka Ma'rib, halkaasoo uuba biyo xireen weyn uga dhisay dadka halkaas deggan oo la yidhaahdaba Saddu Sheekh Zaayid, sidaan videogan ku arki doonno hadduu Alla idmo. Qabiilkooduna wuxuu galaa Qudaaca bin Maalik Bin Ximyar bin Saba bin Yashjub bin Yacrub bin Qaxtaan. Meeshay Aali Nahyaan Qaxtaaniyiin ka yihiin, boqorada Sacuudiga iyo kuwa Baxrayn iyo Kuwait waa Cadnaaniyiin oo isku nasab ma aha, waxayna degaan Ciraaq iyo Suuriyay degaan, oo asalkoodu boqorada ee Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Kuwait asalkoodu waa waxay degaan Ciraaq iyo Suuriya. Oo siduu nin Suuri ah ii sheegay, Sacuudiyiintu waxay Suuriya maanta ula dagaalamayaan oo ay Amerikaanka ula burburinayaan waddankaas, dadkoodana u dilayaan, ayuu igu yiri nin Suuri ah, waxay rabaan inay nin qabiilkooda ka dhashay madaxweyne uga dhigaan. Macrib. Macrib waa magaalo qadiim ah oo ku taala dalka Yeman, una jirta Sanca ilaa 200 oo kilomitir, kana xigta xagga qorax ka soo bax iyo bari iyo dhanka Xadramowt. Macrib waxay ahayd caasimada boqortooyadii Sabac oo ay boqoradoodu ugu caansan tahay Bilqiis. Oo Macrib iyo boqortooyada Sabac waxay ku xusan yihiin Qur-aanka, oo suuraddan baaba Sabac la yidhaahdaa oo Qur-aanka ka mid ah. Maalin Sabti oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Shawaal sanadka 1434, una dhiganta 21-ka Sebtembar 2013, waxaan ijaarti taxi oo aan ka ambabaxay hoteelkan ka deganaa magaalada Sanca, magaala madaxda arliga Yeman, aana aaday xagga degmada Ma'rib oo ka xigta xagga qorax ka soo bax, una jirta ilaa 200 oo kilomitir, anigoo doonaya inaan dul istaago magaalo madaxdii boqortooyada Bilqiis iyo burburka biyo xireenka Ma'rib iyo carshiga Bilqiis oo Qur-aanka ku xusan, oo ay labadooduba Qur-aanka kariimka ah ku xusan yihiin. Kitaabka Saba wa Ximyar oo aan ka soo gatay Sanca wuxuu yidhi: Alhamdaani wuxuu kitaabkiisa Al Ikliil ku wariyey inuu boqorka Xasaan bin Ascad oo boqor ahaa zamanka Bukhtunasar, boqorka Baabil, boga 101 ilaa 108, wuxuuna kaloo ku xusay inuu nebiga Xandala bin Safwaan uu isla zamankaas joogay iyo in loo diray Sabac iyo Ma'rib. Nebigan Xandala bin Safwaan la yidhaahdo in loo diray Sabac iyo Ma'rib. Markaasay markay beeniyeen ayuu Ilaahay ku soo sii daayey biyaha Sayla Alcarimi, bogga 191 ilaa 93, oo sidaas ayay ku burburtay Ma'rib, sidaan videogan ku arki doonno hadduu Ilaahay idmo. Waa intaas warkiisu. Wuxuu kaloo bogga 733 ku yiri: burburka labaad ee biyo xireenka qadiimka ah iyo kasoo guuridda qabiilka Al Asd, waa alif la kordhabay oo za lagu reebay iyo deel, ee Ma'rib wuxuu ahaa zamanka xukunka boqorka Camr bin Musiiqiya Makrib Sabac magaciisu yahay, ee qarniga labaad ee miilaadiga. Waa intaas warkiisu. Waana burburka labaad ee biyo xireenka kadib markay Al Aws iyo Al Khasraj soo guureen oo ay Yathrib soo degeen. Kadibna Ilaahay tacaala uu u bixiyey Yathrib Almadiina Almunawara, ayagana uu u bixiyey Al Ansaar. Biyo xireenkaas labaad wuxuu burburay siduu Asaxaar u wariyey iyo keyrkiisba Qiyaas 100 sano ka hor dhalashada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Macrib waxay ku taallaa xuduudda ay Yeman la leedahay boqortooyada Sacuudiga. Ayada agteeda ayuuna ka bilowdaa lamadegaanka weyn ee la yidhaahdo Alrubucu Alkhaali, waa saxrada Alrubucu Alkhaali. Macrib waxaa hadda laga qodaa shidaalka Yeman in badan oo ka mid ah, waxaana la sheegay inay hoosteeda iyo gobolkaas ku duugan tahay bad betrool ah oo ilaa Sacuudiga hoos ka xiriira. Runtana Rabbiyaa og, waana taas sababta dagaalka maanta ka socda Ma'rib, halkaasoo ay degan yihiin ciidamada Sacuudiga iyo ciidamada Abudabi. Ma'rib waxaa dega ashraaf qabiilada Cabiida iyo qabiilka Xiwaab, Xiwayb, Xuwayb, waa Xiwayb, iyo gaar ahaan qabiilka Bani Muraad oo dowladda hadda jirta waa 2013-kii, dowladdii Cali Cabdallah Saalix weeye hadda jirta, ku kacsan, ayagoo tirsanaya sida la igu yiri oo rag Yamaniyiina oo u cilmila ay igu yidhaahdeen markaan sanadkaas 2013 tegey, inayan batroolka gobolkooda laga qodo aan xaqooda laga siin. Waa Macribe. Iyo shaqaalaha batroolka ka shaqeeya inaan ayaga saamigooda laga siin, iyo inayan dowladdu deegaankooda dan ka lahayn, ayadoo aan dariiqyo iyo dugsiyo iyo isbitaallo iyo wixii la mid ah ka dhisin. Warka Macrib oo faahfaahsanna waxaad ka heli kartaa kitaabkayga magaciisu yahay Bilqiis oo ku jira website-kayga siira.com, waa laba e. Warka Ansaartana waxaad ka heli kartaa kitaabkayga Nuurka Quluubta sala Allahu calayhi waaalih wasalam, mujalladka saddexaad iyo midka afaraad ee isla website-kaas ku jira. Waxaa iga baxay boggii baa iga baxay. Waa kana hadduu soo noqday. Qolo kalena waxay yidhaahdeen waa qabiilka Aali Nahyaan. Markaan ka hadlayno, waxay yidhahdeen qabiilka Aali Nahyaan oo Qudaaca wuxuu galaa waa Cadnaaniyiin, waana soo aragnay macnaha ereyga Qudaaca. Asuhayli wuxuu yidhi Qudaaca waa eyga biyaha, kalbulmaa'i, waana neefka weyn oo badda dhexdeeda ku nool oo afka Ingiriiska lagu yidhaahdo otter iyo ama seal, waa seal, oo Qudaaca waa koofaar, magaciisuna waa Camr. Inta Qudaaca u dhalatay waxaa ugu fadli badan Zayd bin Xaaritha, saxaabiga jaliilka ah oo uu soo korsaday Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, kana mid ah ahlulbeytka, ahna ninka keli ah oo ummadda Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo asxaabtiisaba uu magaciisu Qur-aanka Kariimka ah Ku xusan yahay oo uu ku xusan yahay aayadda 37 ee Suuratu Alaxzaabi, falamaa qadaa Zaydun minhaa wataran, waa aayaddaas weeye. Waxaa isaguna qabiilka Qudaaca u dhashay oo ka sii ah Banu Kalb, sida Zayd oo kale, Xasan Albisriy, caalimka weyn oo la wada yaqaano. Waxaa isaguna ka mid ah oo qabiilkaas ka dhashay Bashaar al Asad, madaxweynaha maanta ee Suuriya. Waxaa isaguna ka mid ah oo qabiilkaas ka dhashay Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii la dilay ee dalka Libiya, Allaha dhammaantood u naxariistee. Sidaasoo ay tahay, haddana dowladda Imaaraadka Carabtu waxay duulaan ku qaaday oo ilaa maanta duulaan kula jirtaa iyo dagaal dalka Yeman, gaar ahaan dadka ay ka dhasheen Aali Nahyaan oo Ma'rib dega, oo asalkooda ayay laayaan. Waxayna sidaasoo kale ku duulaan oo gaalada Amerika iyo Ingiriiska ugu hiiliyaan la dagaalanka Suuriya, oo iyadana Qudaaca waa tolkoode ay degto, siday u degaan Ciraaq iyo dalal kale oo Carabta ka mid ahba. Sidoo kale dowladda Imaaraadku waxay wax ka maalgelisay dagaalkii 1991-ka ilaa 93-ka Soomaaliya lagu qaaday, markay ku duuleen marka hore dowladda Maraykanku, kadibna huwanta la baxday oo qaadatay magaca ummadaha Qaramada Midoobay, run ahaantiina ahaa huwan ka kooban dowladaha NATO. Duulaankaas waxaa laga maalgeliyey sanduuqa la oran jiray Gulf War Fund, ayna lacagtiisa bixiyeen lixda dowladood ee Khaliijka Carabta, ayna madax u tahay dowladda Sacuudiga. Sanduuqaas markay lacagtu ka dhammaataba ayagaa buuxinayey. Qoraal sidaas ay ku dhigan tahay ayaan ka soo qaatay xarunta Qaramada Midoobay ee New York, dalka Maraykanka, iyo xafiiska ergada Soomaaliya ee isla New York uga furan. Sanduuqaasna waxaa la abuuray markay huwantu ku duushay dalka Ciraaq 1991-ka, First Iraqi War, oo sanduuqaas waxaa laga bixiyey mushaarka askarta Maraykanka iyo huwanta ee Soomaaliya soo weerartay, hubkooda, ijaarka ee maraakiibta soo qaaday, xataa amortizationka maraakiibta iyo diyuuradaha iyo helikobtarada waxaa laga bixiyey sanduuqaas. Koob kastoo biyaha, dhalo biyaha oo kasta oo ay cabayeen askartaasi, sanduuqaasaa laga bixiyey, siday ugu qornayd warqadan aan Qaramada Midoobday ka soo qaatay. Marka sidaan ku arki doonno, dowladda Imaaraadka waxay ahaan jireen dad sabool ah, waxaana halkaas aan ku aragnay daliilka dalaa'ilka nebinimada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayay ka mid tahay. Ayagoo qaawanaa, ayagoo cagcaddaa, ayagoo arijir ahaa, ayagoo sabool ahaa ayay maanta ku tartamayaan anaa kaa guri dheer iyo anaa kaa guri dheer ayay ku tartamayaan. Ayagoo aamusnaan jiray ayaa waxaa ka hadashiisay lacagta, oo waxayba leeyihiin waxaan Berbere iyo Soomaaliya iyo Soomaaliyay soo farageliyeen oo Soomaaliya ay rabaan inay ka taliyaan Oo dekad baan ka gadanaynaa iyo kanaan ka gadanaynaa iyo saan hal la yeelo, awaamir bay ka bixinayaan. Ayagoo dhanna waa 1 milyan. Xaafad Muqdisho ka mida ayaa ka dad badan. Marka waxay u shaqeeyaan waa mustacmirad ay iska leeyihiin dowladda Ingiriiska. Ingiriiskay u shaqeeyaan. Amerikaanku waxba ma aha, oo ninka Amerika madaxda ka ah waa nin Ingiriis ah, danta Ingiriiska ayuu ka shaqeeyaa, siday joornaaladooda soo qoreen oo aan anigu ka akhriyay Washington Post. Dowladda Amerikaanku waxay ka shaqaysaa siday boqortooyada Ingiriisku ku waari lahayd oo adduunka isticmaarkeedii uu u socon lahaa oo adduunka u qabsan lahayd. Marka Imaaraadka iyo dowladaha Khaliijku waa mustacmirad uu Ingiriis leeyahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun. Wasalam tasliima kasiira kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Markaan arkay dhaqanka dowladaha Khaliijka iyo madaxdoodu, waxaan soo xusuustay gabaygan. Gabayadan Alimaam Shaafici wuxuu yidhi: "Ra'aytu alqanaacata ra'sa alghinaa fasirtu biadyaaliha mumtasikun, falaa daa yaraanii calaa baabihi walaa daa yaraanii bihi munhamikun, fasirtu qaniyan bilaa dirhamin amuru cala annaasi shubha almeliki." Waxaan arkay inay qanaacadu tahay madaxa hodantinimada, markaasaan saynteeda ku dhegay, markaasuusan kaasu albaabkiisa igu arkayn, aniguna anigoo adduun ka doonaya, uusan kaas kalena igu arkayn albaabkiisa anigoo isaga ku dadaalaya araggiisa. Markaasana anigoo aan hal dirham lahayn ayaan hodan noqday, dadkana aan ag maraa sida anigoo boqor la imoodo. Wuxuu kaloo Imaam Shaafici yidhi min tajaarib alimaami maca alayaami maca annafsi maca alqudaati maca alqadaa'i. التجربة الأولى مع الأيام: دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحادث الدنيا بقاء، وكن رجلا على الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء. التجربة الثانية مع النفس: وإن كثرت عيوبك في البرايا وسرك أن يكون لها غطاء، تستر بالسخاء، فكل عيب يغطيه كما قيل السخاء. ولا تر للأعداء قط ذلا، فإن شماتة الأعداء بلاء. ولا ترج السماحة من بخيل، فما في النار للظمآن ماء. ورزقك ليس ينقصه التآني، وليس يزيد في الرزق العناء. ولا حزن يدوم ولا سرور، ولا بؤس عليك ولا رخاء. إذا أنت كنت ذا قلب قنوع، فأنت ومالك الدنيا سواء. التجربة الثالثة عندما ينزل بنا الموت: ومن نزلت بساحته المنايا لا أرض تقيه ولا سماء، وأرض الله واسعة، ولكن إذا نزل القضاء ضاق الفضاء. الأيام تغدر كل حين، فما يغني عن الموت الدواء.
Tixahaas macnahooda waxaa weeye tajribooyinka waayo aragnimada Alimaamu Ashaafici. Tajribada koowaad, tajribooyinka ayaamaha. Iska daa ayaamuhu ha falaan waxay doonaane, naftaaduna ha ku raaxaysato xukunkuu qadarku xukumay. Tixdan waxaa ku sugan in la isugu yeerayo inuu qofku raalli ku noqdo wuxuu Ilaahay xukumo, kadib markuu qofku dadaalo oo asbaabuhu ku gaari lahaa wuxuu doonayo la wada yimaado. Intaas kadib raalli ha ku noqdo xukunka loo xukumay. Labo, hana ka nixin waxyaabaha xun oo habeenkii waana zaman kasta dhaca, maxaa yeelay waxaa adduunka ka dhaca ma nagaadid, waxa adduunkan ka dhaca nagaadid ma laha. Dad badan ayaa naxa oo argagaxa markay ku soo degaan dhacdooyinka habeenkii, hase isweydiiyo, sidaas miyuu adduunku weligiis ahaanaya? Marka waxaa kuu habboon inaadan nixin oo cabsan, maxaa yeelay dhacdooyinka habeen ma waaraan. Cusrigana waxaa la socda yusri, ina maca alcusri yusran. Tijaabada labaad, tajribada nafta. Waxaadna ahaataa nin dhacdooyinka naxdinta leh xoog u leh, khuluqdaaduna ha noqoto cafinta iyo oofinta ballamada iyo heshiisyadaad gashay. Markay wax naxdin leh oo laga baqo dhacaanna, waxaa soo baxaysa dunta raggu ka samaysan yahay. Ee marka ha lagaa arko inaad labisatay deeqsinimo iyo oofin ballamaha iyo heshiisyada. Saddex, afar, hadday ceebahaagu bataan khalqiga dhexdiisa, hadday ceebahaagu bataan khalqiga dhexdiisa oo ku bataan, aadna ku farxaysid in dabool loo yeelo ceebahaaga daboola, waxaad isku asturtaa deeqsinimada, iyadoo ceeb walba uu daboosho, sida la yiri deeqsinimadu ay daboosho. Kulligeenna waxaan ku dadaalnaa inaan ceebaheenna dadka ka qarinno. Waxa ugu khayr badanna oo ceebaha qariyana waa deeqsinimada. Marka xoola bixi oo deeqsi noqo, markaasuu dadku ceebahaaga asturayaaye. Lix, weligaana cadowgaaga yuusan kaa arkin dulinimo iyadoo ay ku farxayaan, taasoo belo ah. Isla marku Islaamkuna wuxuu muslimiinta farayaa inay risqiga iyo ciziga uu Ilaahay siiyey ay si kaamil ah u muujiyaan, si ayna cadowgoodu ugu farxin hadday saboolnimo iyo baahi ka muuqato. Marka marna yeeyan dulli kaa arag. Toddoba, hana ka filan cafis mid bakhiil ah, ayadoo uusan dabka ku jirin wuxuu kan oomani ku haraad baxo, oo dabka laguma haraad baxo. Bakhiilku waa cadowga Ilaahay iyo cadowga dadka, oo wax rajo ah lagama qabo. Markay baahi timaadana wuxuu la mid yahay siduu dabku u yahay qof ooman. Qof ooman dab ma haraad tiro oo ma haraad tiri karaa? Jawaabtu waa maya. Sideed, Risqiguna kuma yaraado hadduu soo daaho, kumana kordho risqigu hadduu kumana kordho risqigu ku dadaalidda raadintiisu. Risqiga Ilaahay ayaa damaanad qaaday in si fiican lagu raadsan waa lagu raadsadana waa la doonayaa. Marka maxaa colaad loogu doonayaa ama loogu murugoonayaa? Sabir darro oo aad sugi weydid ha la imaanin. 9, calool xumana ma nagaado, faraxna ma nagaado. Calool xumana ma nagaado iyo farax toona, sidoo kale saboolnimo iyo hodantinimobaba. Waaba sidaan caadada ayaamu, waana sidaas caadada ayaamuhu, murug iyo farax, saboolnimo iyo hodantinimo, oo kuma jiro mid waaraya, taasoo yididiilo na siinaysa. 10, haddaad tahayna mid leh qalbi qanca, markaas adiga iyo midka adduunkoo idil milkiyey oo leh waad siman tihiin oo isku mid ayaa tihiin. Qanaacadu waa sirta nolosha fiican, oo qofka qanca iyo midka maalka adduunkoo idil milkiya waa siman yihiin. Tijaabada saddexaad, tajribada markay geeridu nagu soo degato. Qofkay daydkiisa geeridu ku soo degatana ma jiro arli ka celin kara iyo samaba. 11 weeye. 12, arliga Ilaahayna waa waasac, laakiin markuu xukunku soo dego arligu wuxuu noqonayaa ciriiri. 13, iska daa maalmuhu waxay doonaan ha sameeyaane, oo daawadu geerida waxba kama tarto, oo geerida lama daaweyn karo, oo daawo waxba kama tarayso. Mar hadday geeridu soo degato wax celin karaa ma jiraan iyo meel looga carari karo toona. Geeridaa ah cudurka aan daawo lahayn, ee maxaad ugu talagashay oo aad u meel dhigatay maalinta la kulminayo, maalinta la iskulminayo? Wuxuu kaloo Imaam Shaafici yidhi: haadihi hiya dunyaa tamuutu alasadu fi lghaabaati juucan walaxmu alda'ni ta'kuluhu alkilaabu wacabdun qad yanaamu calaa xariirin waduu nasabin mafaarishuhu atturaabu. Adduunku waa kanaa, libaaxyadiina gaajay duurka ugu dhimanayaan, hilbihii idahana eeyaa cunaya. 2, nin addoon ahna wuxuu ku seexanayaa xariir, midka laandheer ahna gogashiisu waa ciidda. Wuxuu kaloo yidhi: antaqat iddaraahimu bacda samtin unaasan taalamaa kaanuu sakuutan, famaa catafuu calaa axadin bifadlin walaa carafuu limukramatin thubuutan, kadalika almaalu yantiqu kula cayin wayatruku kula dii xasabin samuutan. Asuhaylina wuxuu yidhi: Hishaam bin Cabdulmalik, Khaalid bin Safwaan Alahtam, labadaas nin waxaa dhex maray. Zayd bin Salim Almariyu wuxuu yidhi, Alcadawi wuxuu yidhi: ayuha ashaamitu almucayiru bidahri, a anta almubri'u almawfuuru am ladayka alcahdu alwathiiqu min alayaami, bal anta jaahilun magruurun.
Man ra'ayta almanuuna khaladna am man daa calayhi min an yudaama khafiiran? Ayna Kisra, Kisra almuluuki Anuu Sharwaanu, ama ayna qabluhu Saabuuru? Wa banuu Alasfar alkiraami muluuku alruumi lam yabqa minhum madkuurun. Wa akhuu Alxadri id banaahu id Dajla tajbii ilayhi waalkhaabuuru shaadahu marmaran wajallalahu kalsan falitayri fi dharwaahu ama fi dharaahu wakuuru. Lam yahibhu reebu lmanuuni fabaana almaliku canhu fabaabuhu mahjuurun. Watadakar raba alkhuwayrniqi id ashrafa yowman walilhudaa tafkiiru. Sarahu maalahu wakathratu maa yamliku walbaxru macrada wassadiiru. Faarwaca qalbahu waqaala: wamaa qibtatu xayin ila almamaati yasiiru. Huma adxow kaannahum waraqun jafa faalwat bihi asabaa waaddabuuru. Huma bacda alfalaaxi waalmulki waal'immatu waarathu hunaaka alqubuuru. Micnihii baan raadinayaa. Midkaagan si joogto ah wax u fiirfiirinayow kuna farxaya dhibaatadana soo gaartay, macahdi ayaad sidaas ku leedahay inuusan adiga kugu dhacayn waxa annaga nagu dhacay oo kale? Mase waxaad leedahay cahdi joogto ah oo adag inayan adiga wax kugu dhacayn? Bal adigu waxaad tahay jaahil isdagay. Yaad aragtay oo ay geeridu isku daysay oo waaray? Ama waa kee midkay ilaalo la jirto ka celinaysa? Mee Kisra, boqorka boqorrada Aanu Sharwaan? Waa ninka Kisra isku bixiyey. Mase meeyey midka isaga ka horreeyey ee Saabuur? Iyo mee ubadka Al Asfar oo ah Roomaanka, kuwa kariimiinta ah, dadka Talyaaniga maanta ah weeye, ee boqorrada Rooma? Mid la xuso kama uusan harin. Meeyey midka lahaa qasriga Alxadar kadib markuu dhisay, isagoo webiga Dajla wax loogu keenay iyo Alkhaabuuruba oo ah laan webigaas ka mid ah ama qasriba ah? Wuxuu ka dhisay qasrigaas oo ku xoojiyey marmar, uuna ku weyneeyey kils. Dhaladiisana shimbiraha ayaa guryo buulal ka samaystay maanta. Geeridu kama ayan cabsan inay nafta ka qabato. Markaasay boqortooyadu ka suushay, albaabkiisuna waa cidla aan la joogin oo laga kala tegey. Xusuuso markuu boqorka qasriga Alkhawarnaq iska leh maalin kormeeray qasrigiisa. Hanuunkuna waa wax lagu fakaro. Waa farxad, waxaa farxad geliyey maalkiisa iyo badnida wuxuu leeyahay iyo badda Iyo qasriga Alkhawarnaq, baddu waa webige, iyo qasriga Asadiiru. Markaasuu qalbigiisu ruxmay, wuxuuna yidhi: maxay tahay farxadda qof nool kaasoo kadibna dhimanaya? Dabadeedna waxay naftooda u hureen sida ayagoo caleen qalashay ah, oo ay markaas dabaylaha la kala yidhaahdo Assaba iyo Addabuur la tageen. Kadibna markay guulaysteen, boqorrana noqdeen, ayna nicmaysteen, ayay halkaas qubuuraha lagu duugay oo ay ciiddu dabooshay. Waa kana Asheekh Nahyaan bin Mubaarak Ali Nahyaan, oo ah wasiirka thaqaafada ee Imaaraadka, oo xarigga ka jaraya kiniisad asnaamta lagu caabudo, oo Ilaahay wuxuu yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam, oo diin kale ma jirto, asnaam bay caabudaan. Waa kana isagoo Abudabi ka furaya kiniisaddaas. Waa kana ninka u madaxda ah kiniisadda Katoliga ee Roma, Francesco, oo u sujuudsan oo dhunkanaya sanam. Marka asnaamtay caabudaan Kirishtaanku. Xaakimka ee Dubay oo labisan iyo laba wiiloo dhalay dharka Ingiriiska, goobjoogna ka ah meesha lagu khamaaro tartanka fardaha ee dharka Ingiriiska. Xadiidka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam aan kor ku soo sheegnay wuxuu ka mid yahay dalaa'ilu annubuwa, xujo iyo daliil nebinimada sal Allahu alayh wasalam, oo siduu u sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayay ku tartamayaan kor u dheeraanta guryaha. Bal fiiri kuwii cagaha caddaa oo ariga raaci jiray oo gaajoonaa oo saboolka ahaa, guryahay dhisteen dherarkoodu intuu la egyahay oo ay ku tartamayaan. Waxaan markhaati ka ahay inuu yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, biabii huwa wa ummii. Kuwaan aad u jeedo oo dhulka la siman waa saqafka guryihii Ma'rib kadib markuu Ilaahay ku soo sii daayey biyaha biyo xireenka. Anigoo dul taagan biyo xireenka Sheikh Zaayid uu ka dhisay Ma'rib, meel u dhow meeshii uu kii hore oo uu Ilaahay burburiyey ku yaalla agtiisa.